Soomaaliya waqtigaas wixii ka horreeyey cid qaad qaysha in la arko aad u koobnaay. Waxaa kaloo koobnaa dadka ay khamriga iyo waxyaaba mukhadaraadka isticmaalaan way koobnaay. Hadday jireenna ma aynay soo bixi jirin.
Sax. Dagaalkii 77 oo hadda aad ka mid dhigtay sababihii maakano burburka Soomaaliya inuu qayb ka ahaa, kadib waxaad buuggaada ku sheegtay inuu dhacay burbur dhanka akhlaaqda ah. Ma noo sii faahfaahin kartaa arrintaas waxay ahayd?
Haa, dadkii waagaas joogay
Joogay
dib u milicsadaan waqtigaas, waxaa laga yaabaa qaarkood badan inay ugu waafaqi karaan. Yani burbur weyn oo dhinaca akhlaaqda iyo nolosha ah ayaa dhacay. Wadan dagaal baynu kusoo jabnay, wadan yar baynu ahayn. Hamiga hadda aa sheegaysa, yani qabkii Soomaaliyeed, burjigii Soomaaliya ayaa markii dhul kusoo dhacay. Yani guuldarrada baaxaddaas leh. Marka waa horta waa mida ciidankii dagaal ka soo noqday wuxuu soo noqonayaa isagoo aad iyo aad uga bedelan ciidankii uu ahaa Markuu baxay.
Markuu baxay.
Yani ciidan waxaa soo noqday suurad maleeshiyaada leh xagga muuqaalka, labiska, discipliinka, hubka, yani maleeshiyaad u eg baa soo baxa. Haddana moraal jabsan kow. Taas waa dhinacii ciidanka. Dhinacii shacbiga iyo ummadda, hankii iyo himiladii iyo yani ciidan, yani guushii la gaaray oon maanta waxba laga haynin, jabka baaxaddaas leh, niyaddii baa hoos u dhacday. Meelaha marka niyad jabku ka dhaco oo adduunka oo dhan waa isku mid. Meelaha marka yani jab baaxaddaas uu dhaco, qofka yani xaaladiisa iyo bulshada way saameynaysaa.
Dhaco.
Mukhaadaraadka landheer ayuu noqday Soomaaliya.
Muqaadaraadka.
Mukhaadaraadka iyo qaadka iyo balwada.
Xayamaanka dariya.
Muxuu ahaa, si aan wax qiyaasi karaa jirinin ay karkaarka u goostay. Soomaaliya waqtigaas wixii ka horreeyey cid qaad qaysha in la arko aad u koobnaay. Waxaa kaloo koobnaa dadka ay khamriga iyo waxyaaba mukhadaraadka isticmaalaan way koobnaay. Hadday jireenna ma aynay soo bixi jirin. Waxaa weeye markaan waxay noqdeen karkaarkay goosteen. Markaas xaaladaas abuurmatay. Qayilka majaalista lagu qayilaayo, yacni qof kasta oo arka arkaya burbur akhlaaqeed inuu socdo. Mana wuuna sii socday, meeshiisu kasii socday.
Wax hadda soodimo ma ku ekaadana ma jirin.
Ku adkeeda ilaa iyo tuulooyinka ayuu marahay iminka iyo geeljirihii iyo rabadihii iyo maanta qayilahay oo dagaal isku dhex jira.
Marka dagaalka 77 marka waxaa waaye yacni dal iyo dad mid aan maakano ku badbaadna ma lahan, yacni saameyntii.
Saameyntiis.
Saameyntiisa.
Ilaa maantada waa inala socdaa.
Way nala socdaan.
Waa.
Okay.